War kalean idiin sidaa, soo dhowaada oo inoo sheergalay oo isgaadhsiiya. Wararka kalean idiin sidaan idiin bilaabaya. Saddex qodob baa ugu waaweyn warkaan idiin sido. Salaanta waa idinka qaaday dhammaantiin, malaa'igtu ha idin salaanto. Inoo sheergareeya. Saddex qodob ayaa ugu waaweyn warka aan idiin sido, waa inaa isgaadhsiisaan oo inoo ballaadhisaan. Saddexda qodob aan idiin sido, kow waa xadhiggii beesha Habar Jeclo ku socday ee Oday Muuse ku waday oo isa soo taraya oo xadhkaha goostay, oo aan ciidan iyo mid suuqa jooga iyo mid majaajilaysta iyo mid miskiina loo kala aaba yeelayn. Laleeyahay sidaa noogu mucaaradeenba, sidaa nooga hor timaadeenba, miyaanan Ilaahay ka sokow annagu idin lahayn. Aad mooddo inay xaafaddu leedahay ama odayg iyo oday Nuux ay sidin leeyihiin, oo ay la yaabayiin siday u mucaaraday ama ay dhinaca kale uga soo jeesatay. Qodobkaa waa isdultaagayaa ee isgaadhsiiya. Qodob labaad waan isdultaagayaa, khudbaddii Brofesor Samatar waan isdultaagayaa. Saddexdaa qodob ayaan isdultaagayaa. Wuxuu yidhi ninkaasi nin weyn oo faaruqa oo walaal, haddaan faaruq ahay maxaad iga eegaysaa? Maad iska tegtid, maad iska tegtid, maxaa ku cadibay? Ma annagaa kaawo kugu soo jeedno halkan ku keennay? Inaanu faaruq nahay waabaadna aragtaaye, maxaa halkan ku taagay? Dee orodoo iska qayalaatag. Waa sidii aan ku soo dhowaado beelweynta Habar Jeclo. Xadhiggii baa siduu ugu socdaa. 11 sarkaal bishan gudaheedaa la jiiday, toddobaadkii horaa la jiiday, isla dhaydkaasaa la xukumay, isla dhaydkaasaa la jiiday, isla dhaydkaasaa la dhaadhiciyey. Jilaa'ilka cas iyo 11 dhallinyarahoo Burco laga ururiyeyna waxay xidhan yihiin bishii labaad. Cid hadal haysaa ma jirto. Waar isgaadhsiiya intiina ila joogta, inoo sheergaray, inoo sheergaray. Wuxuu ku leeyahy faaruq baad, oo haddaan faaruq baahay maxaa ila kaa dhigay inaan faaruq ahay? Waabaad aragtahay, maad iska tegtid. Waayahay Jaamaco, waa kuu jeedaa. Habar Jecle xadhiggeedii xadhkaha ayuu goostay. 80% waxa lagu dilaya ee lagu xidhxidhaya xaafadda u daba joogtaa waxaa weeye hal arrin, waa laba arrimood gebigeeduba. Kow, sidaa inay Xaasho u taageerteen 70% ururkiisa sidaa u taageerteen. Qodobka kale waxa weeye sidaa Waddani u taageertaan oo u tidhaahaan madaxtooye ayaa Cabdiraxmaan lagu dhisaya, ee aa 80% mucaarad u noqotaan, ee aa meel walba noogaga qayliysaan, noo karshifaysaan. Habar Jeclo qodobka buddhigga u ah xadhiggeeda horta waa intaa gebigiisuba. Waxay doonayaan inay u xaraysnaadaan, igadhu ahaadaan, Ilaahay ka sakow iyagu lahaadaan, ku dagaal galaan, marba dhinac u jeediyaan, mar Garxajis u tilmaamaan, marna reer Khaatumo iyo Dhulbahanti iyo ummado iyo Warsangeli u tilmaamaan. Iyagu ay ahaadaan ciidan ay leeyihiin oo aan cid kale taageeri karin, cid kale qabanba karin, isagaba xaraysan. Horta Habar Jeclo halkaa ayaa laga raacay. Oday Muuse wuxuu marayaa heer qofka Habar Jeclee dhintay ee uu ku arko qof Habar Jeclo ahoo mucaarada oo yidhaahdo kuba tukan maayo, kuba tukan maayo ayuu marayaa. Muraara dile halkii u dambaysay. Waxaynu arki jirnay mayd marxuum lagu wada tukado oo ummaddu isugu timaado oo maalintaa aan cidina ishadal haynin, mucaarad iyo muxaafid. Waa ka halkaa maraya. Aan ku soo dhowaado qodobka xadhigga Habar Jeclo. War maxaa u sheerganay wadanayga eegaysaa? Qodobka xadhigga Habar Jeclo halkaa ayaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay xadhigga Habar Jeclo, Habar Jeclo inuu sii fogeeyo, 100% inuu sii fogeeyo, ka sii cadhaysiiyo, ay sii durugto mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi baan biitaayo faa'iide ah aanay Muuse iyo Nuux tani ka helaynin. Xidhxidha mooye 100% xareeya, annaga waa noo faa'iido, waayo dhammaantood way noo imanayaan Habar Jeclo, iyagoo wada cadhadiga oo wada muraara dilaaca bay noo imanayaan. Waa faa'iido. Ilaah lagu og maalintaa saddex xidhaan ama afar xidhaan ama shan xidhaan Ilaahigoog allabari iyo lacag baan diraa, lagu qayilaan dalka u diraa. Aan idhahdaa waa guul ii soo hoyatay in Habar Jeclo aragto qawaacibka iyo qodaxda hoos taalla iyo waxa ay hoosta ku wateen ay arkaan. War sheergale obe waaya. Habar Jeclo xadhiggaa la xidhxidhaya maamulka fashilmay ee dalkii loo dhiibay ka soo orday ee iskaba qaawan ee aan saanad wadin, 400 oo maxbuus hadal haynin, xadhiggaa oo Habar Jecladii Burciya, Berberiya, Hargeysa joogtay xidhxidhaya inuu xukunkaa dalka ka safeeyo mooyaane, wallaahi baanu biitaayo maamulka fashilmee dalka jooga u soo kordhinaynin. Habar Jecle dhammaanteed 100% waxaan ballan qaadayaa inay mucaarad isugu baxdo. Ballan waxaan ku qaadayaa inay 100% noqoto mucaaradka ugu cadaabsan ee odayga iyadu waddanka keentay ka furfura inay noqotaan ballan ku qaadaya. Xadhig kastaad xidhaana wuu kaasii fogaynayaa, dhibaato kastaad kula kacdaa wuu kaasii fogaynaysaa. Waryaa, Habar Jeclo maalintuu sidaa u yimi ayuu hagardaamo ku bilaabay. Boqor Buur Madowga geeliisa u qalayo, sidaa u wado, sidaa u wado, Habar Jeclo dhasanka kaga tolay. Maalintuu dalka yimi u yihi madnooc baata. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale gurigii intiiyo dowladood ka kireeyeen buu ihi melihid adugu iyo militari ii geeya, anaa leh. Barkhadad limaydi ninkii 3000 ee Isaaq u shaqaynayeen ama reer Somaliland u shaqaynayeen maalintii uu shirkadiisa ku qabsadoo loo laablaabo. 80% shaqaale Habar Jeclo dowladnimada ku lahayd iyo bayroolka maalintiibuu ka xaadhay dhammaantood oo yidhi Xirsiyayna xaashaa keenay iyo hebel iyo hebel iyo odaygii Siilaan iyo qabyaaladda ahaa ayaa keenay. Aniga kiisku dhammaantii taakataaku iigu tirsan yahay, habeen kastana waan idiin soo daaya. Waxaan ku tusayaa inaad abdheged noqoto oo aad kiiska daba sido cidda leh. Labadii diyaaradood ee Habar Jecle mas-uulka ka ahayd waxaa diyaarada waddanka yimaada, labadiiba markuu yimi ayuu Ilaahay wuxuu igu ogyahay xaafaddiisa ku wareejiyey oo madnoocay oo dhammaan cuqaasha Habar Jeclo kayuu u gashay oo tiri war diyaaradaha sii daa, war diyaaradaha noo sii daa, war raggii ku dhisaanu neena ixtiraan, war wuxuu nagu ixtiraan, warna ixtiraan cidal iskabadaa ixtiraan. Ilaahay igu ogyahay siido, ii soo daynina buu taagnaa, ha ii soo daynina. Labadii diyaaradoodba reerkooduu ku wareejiyey. 80% wixii dalka la qaybsan jiray, janan iyo milatari iyo maxaa dhaha maaliyad iyo garyaqaan guud iyo dhammaantood wuxuu siiyey wixii la qaybsan jiray isla xaafadiisa. Habar Jecle waa ka qaawanta, wixii hore dowladdii hore kaga tagtayna waa ka xaadhi. Oo sheer gare oo faafi. Waxaan leeyahay Habar Jeclo hagardaamadu waa ku socotaa ilaa iyo maanta. Sanad sanadkan u dambeeyana xadhigoodaa bilaabmay. Jeelka Hargeysa iyagaa ka buuxa, jeelka Burcana iyagaa ka buuxa, jeelka Berberana iyagaa ka buuxa. Soo baadh, Ilaah baan kugu dhaarsheekaya eegayow. Laascaanood kuwuu kaga soo cararay 60% waa Habar Jeclo ama 65% waa Habar Jeclo. Waa sababtu u soo hadal qaadi waayo aanu u hadal hayn. Afkiisa waxaa laga qoray Ilaahay waa kaygaga sarreeye, kun jeer baan idiin sheegay. Dhaar wuxuu ku maray Habar Jeclo waa inay isweydaa, Habar Jeclo waa inay isweydaa ayuu dhaar ku maray. Ganacsi uma oggola oo shilin uma oggola oo shaqo dowladeed uma oggola oo boqorkeeda ma oggola oo suldaankeeda ma oggola oo keeda tijaarkaa ma oggola oo keeda shaahaya ma oggola oo keeda janankaa ma oggola. Dhammaantood markuu saa u yimi u dhammaan janaanadoodii buulka ka dhiga. Maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay buu dib u soo istaaray isagoo isla aad ku dagaalgeshid. Cali Barre in la diluu doonayey, Maxamed Fanax in la diluu doonayey, maxaa idhahdaa Cali Wasaaye in la diluu doonayey, Ina Bootaan in la diluu doonayey. Dhammaantood Ilaahay googiyo dil bay u qorsheeyeen. Ilaahay baan laynin. Waa sheergare, sheergareeyo faafi. Waxaan leeyahay hagardaamada beesha Habar Jeclo ganacsi iyo shakhsiyaad iyo majaajilaysta dhammaantood ku socota ilaa maanta iyo maalintuu yimi. Habar Jeclay, meel ha idinku qornaato, meel ha idinku qornaato. Godmulac laguma wareegaalaysto, godmulac iyo madax laguma wareegaalaysto. Xaqiiqadu halkay taallo waa inaad abaartaa. Habar Jeclay, waxaan idinku ogahay ururweynaha Kaah iyo xusbigaa Waddani ayaan idinku ogahay. Labadaa ayaan idinku ogahay. Xadhiggana sii labalaabadhe oo wadadhe oo waxay ka helaan waxba yaanay inaga siinin. Halkaa ayaan qodobkaa kaga tegayaa. Inaad faafiso isku day.
Halkaa ayaan qodobkaa kaga tegayaa. Dagaalaa gasha ayaanu jirin, dariskiinoo laydin qaniinsiiya ayaanu jirin. Nagu sima mirow, idinku waa sahashanaysaani. Nagu sima oo ha degdegina oo cagaha dhulka ku xejiya. Cid alla cidaa dagaal ku qaadaan yaanay jirin, laakiin diyaargarooba, dagaal waa iska bilaabmi karaa. Ilaa maanta iyo maalintii dagaalkii Laascaanood bilaabmay diyaargarooba baan idinku lahaa. Idinkoo komentiyadeeda naasaa la dhacaya maarkoole garaad lacag buu soo qaatay, maxaa lacagteeda kaa galay? Diyaargaroob baan ku idhaa, dee haya cawlaan oo hay madoobaan ordoo diyaargaroob. Anigu madoobaantiyada darrada waan ka xanaaqaya dulinimadii. Qodobkaa Habar Jecliyo hagardaamada duqu ku wado iyo xaafaddu ku wado halkaasaan ku dhaafaya. Oo waxaan leeyahay xadhigaas iyo dhibtaa iyo ganacsigiina lala dagaalamayo, 7daa sano lala dagaalamayay, hagardaamada ku socota, cuqaashiina leeriyanayo, boqoradiina leeriyanayo, dhammaanteen dhiirigelin baynu kasii qaadaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waynu kusii labalaamaynaa. Dhammaanteen innaga ayaa dalka dhaafinana inagoo mid ah. Taa halkaa ayaan kaga baxayaa. Qodobka xigaan u gelayaa. Ninka la yidhaahdo Brofesor Samatar ayaa khudbad jeediyey taariikhiya habeen dhoweyd. Qoodhyo xidhan ninkaasi waxna ma dhimin, waxna ma dhaafin, run buu sheegay. Laba qodob buu isdul taagay: ictiraafka Somaliland iyo hadalkii odayga dheer ee adeerkay waa Maxamedi ee aan dhinacnaba u socon ama miskiinka ah. Odaygaa iska daabaan islahaa ee hortaydu imanaya, dee waa nin kursi hayo, shooladuu soo gelaya oo weliba dabada laga eryayo, la fool eryayo weeyaano, dabeedna shooladuu hor imanayaa ee wax gaara kuma lihi. Maxamed isagoo arrimihii gudaha 7 sano ah, Maxamed isagoo 7daa sano kuwa u shaqaynaya qaranka boobayay, adeer Maxamed 800 oo dhul iyo guryo isugu jira baa Muuse qaatay intii uu arrimaha gudaha u ahaa. Maxamed arrimaha guduhu ahaa, ciidankii waa ka faramaran yahay. Maxamed Laascaanood waa ninkii ciidanka ku soo daayey. Maxamed wuu arkayaa waxaa socda, haddana habeenkii dhexda ahayd wuu xilsakayn soo hortaagay eeyeedh maya toog toog dhalay. Isma weydiin kaadu shaqaynayso adoo cimrigan jooga 800 oo dhul iyo baloodhiyo daara isugu jira buu qaata. Ilaahay waa ogyahay. Iska daa wax kale, wallaahi labada gurye khayriyadii iyo saddexda gurye ku yaal, saddexda isaga iyo inamadiisaa ku kala qoran. Buurtii kala jeexnayd, Cismaan Dacas, beertii Cismaan, ilma hebel dalab, arladii Ilaahay isagaa qaatay. 800 oo dhul iyo guryo isugu jira ayuu qaatay Maxamed adeerkay intuu halkaa liqdaarnaa. Haddana nin tegey, rag tegey oo Xirsi iyo Xaashiya buu tuugtuug dhashay lahaa. Baleeg adeerkay marmar baan isaa, war odayga maxaa dameerka ka dhigay? Macnuhu waa sidii waayah. Brofesor ereygaasuu isdultaagay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin cibrigiisa waa aragtaan. Dal baa loo dhiibay uu arrimaha gudaha ka ahaa. Dal dhan buu ciidan calan buluuga sita ku soo daayey, ku soo daayey isagoo Laascaanood maalintaa jooga. Waayahay, dalkii dhammaa ee loo dhiibuu arrimaha gudaha ka ahaa wuu og yahay oo xuduudkii guriga Habar Jecluu keena. Dhowr jeer baa arkay isagoo halkaa iyo Caynaba iyo Qoorlugud kusii socdaan. Wartalo maxaa ka yeel, maxaa ka odaygaa iska soo eriya. Dhowr jeer baa war odaygaa iska soo eriya Habar Jecloy. Brofesor Samatar hadalkaa ina Kaahin buu la yaabay. Ilaahigoogu waa tabtaan ula yaabay, waa tabtaan hee ula yaabay. Ma kii maanta Xirsi iyo Xaashi iyo eryan lahaaba? Wuxuu yidhi inaadeer maanta miyaanad qaylayn oo inaadeer gacaliya halkayaga qaad lagu ilaa dadku waa yaabayi ninkan odaygee soo taagano. War halkayaga qaad lagama helo, wallay ka tahay, lagama yaqaan. Bismi illaahi raxmaan. Turki baanu joognaayo maalin baan soo ninkaasi barnaamijkaygii wasoo ka duway.